Sacabka, sacabka siiye, sacab, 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 abay abaa, sacabka siiya, waa wareey.
Waa munaasabada lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Saleebaan Cabdalle Xawaadle ee gobolka Banaadir, Marwaladan Cismaan Warsame. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha ururada dhalinyarada ee beelaha ku nool gobolka Banaadir, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyarada u dhashay beesha Saleebaan Cabdalle Xawaadle ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaasha ururada dhalinyarada ee beelaha dega gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhalinyarada u dhashay beesha Saleebaan Cabdalle ee Xawaadle ee gobolka Banaadir, iyagoo si wadajir ah usoo dhaweeyay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Saleebaan Cabdalle ee Xawaadle gobolka Banaadir, Marwaladan Cismaan Warsame.
In allaalo qof laantabo mansabka iyo miisaanka ee meesha ku fadhidaan ku salaamay marka hore. Marka xigto waxaan oga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay nooga soo qayb galeen xafladda iyo soo ajiibka ay soo ajiibeen baaqa inay ku saabsanaa inay nagala soo qayb galaan xafladdaas. Waa ku mahadsan yihiin 1001 jeer.
Yaa markii la joogo hogaamiyaasha Hawiyo, gabdhaha waxaa ugu jiri jirta Shamso oo Mursade hogaamiye u ahaa dhalinyartooda. Marka farxad qaasay noo taha marka Xawaadle inay Mursade naga bareejiyeenoo Saleemaal ay gabar soo dirsadeen. Beelaha kaloo tunka weyn lehee Hawiyaha ka mid a waxaan leenahay war gabar keena kale si gabdhaha saddex looga dhigo.
Runtii farxad weyn oo iyo guul weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed ay usoo hoysay Ladan Cismaan Rooti waayo. Marka waa ku faraxsanahay beesha Macaawisleydana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin codka aad siiseen gabadhaas.
Marka xigto waxaan hambalyo aad iyo aad u weyn ugu sidaa dhallinyarada beelweynta Xuseen Maxamed, guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cabdalla Samatalis ee calaamisaarkiisa galabta halkaan u joogno, guddoomiyaha dhallinyarta Salama Cabdalle ee halkaan aan galabta calaamisaarkiisa u joogno. Runtii waa xalfad aad iyo aad u maamuusan, waa xalfad aad iyo aad loogu soo shaqeeyey.
Gudoomiyaha dhalinyarada Saleemaal Cabdalle, runtii waxaan leeyahay guddoomiye guuleyso, shaqo adagaa ku sugayso. Magaceyga saddexaan horta waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta. Waxaan idinka socdaa beesha Shiikhaal Caddeey, saa uda taqaaniin. Haddaya waxaan maqlaayay asoo dhahayo ninkii Xawaad la guursado ilmo geesiya kuu dhale. Anigana waxaa ii joogta gabar Xawaad leh, maasha Allah. Wax isoo jiitay waxa waaye dhiigga Xawaadlaha isoo jiitay, waanu ku faraxsanahay.
Waxaan rabaa inaan dardaaran kooban u jeediyo. Waxa ay ka shaqaynayso ma ahan waxay lacag ku qaadan doonto, ma ahan waxay wax ganacsiga gaara iyada ay ku samaysan doonto. Ladan waxay ka shaqayn doontaa waa wax samafal ah, camal khayri oo wanaagsan. Aan u rajaynayno in dadka bulshada ku midaysan beeshan inay kaalin mug iyo miisaan leh inay ka qaadan doonto in ay horumariso.
Beesha Xawaadle waa beel aada u waaxad weyn, waa beel heer magaalaan dhihi karaa, maadaamay gabar hadda maanta imaatay. Ewel waxaa waaye keligeeyaan ahayo meelaha ka tegi jiray, laakiin hadda gabar kaleoo walaashay oo garabkeygaan helay, sidoo guddoomiye Adam sheegay. Xafladdan marka sida noogu soo casuumeen walaalaheen guddoomiyaha beesha Xawaadle, aadaan ugu mahad celinayaa Shire iyo ku-xigeenkiisa.
Aniga ahaan beesha Xasan Maxamed waxaan wadaa dhallinyaradeeda dhan oo isku duuban. Waxay dhaheen Ladan naga gaarsii hambalyo. Marka Ladan waxaan leenahay dhammaanteen Cabdalla oo dhan waxay leeyihiin hambalyo. Sidaasi la mid ah waxaan ka codsanaynaa Saleebaan Cabdalla inay garab istaagaan Ladan oo Soomaaliya oo dhan isku keentay.
Hadalkan wuxuu ku wada salaysan yahay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno walaashay Ladan Cismaan Warsame Rooti. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay walaal.
Waxaan ugu hambalyeynayaa gabadheenna aan eedadu ahaa quruxda badan leh, Ladan Cismaan Warsame Rooti, oo maanta caleemasaarkeeda halkaan isu wada nimaanay.
Caleemasaarkan oo aad u qurux badan oo si fiican looga soo shaqeeyey Ladan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo tii saddexda Saleemaan isku xirta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Waxaan la dardaarmayaa Ladan. Ladan waa u jeedaa inta lagula maro, waa u jeedaa Xawaadle iska dhaafee, Soomaali oo dhan baa ku.
Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomisadeenna Ladan Cismaan, siday sheegeen guddoomiye Atam Saciid Afrax iyo guddoomise Shamso, sababtoo ah Hawiye annaga waxaan ku wada fadhinay iyo onkado oo weliba oo waxaa fadhiyo Maxamuud Hiraaba, raalli ahaada, laakiin gadaaloo kasoo geli doonaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan.
Si gaara ayaan ugu mahadcelinaya walaashay una bogaadinayaa, laakiin waxaan rabnaa qofka markii la doorto haddaan lala shaqayn ma guulaysto, wax kastoo ahdaafow ku jiro. Dabcan waxaa ii muuqata gabar dhallinyara oo aqoon-yahan ah oo reerkeedii hoggaan u noqotay. Haddii lala shaqeeyano, dabcan inuu reerkaasu guulaysana waa xaqiiq.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa Warsame Rooti oo ku guulaysatay xilka loo magacaabay. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, hore u soco. Waxaan rajaynaynay waa guul noo soo wada hoyatay dhallinyarada.
Waxaan leeyahay Ladan, ku guulayso, noqo midaan qabiil keliya u taagnayn ee Soomaali weyn u taagan, noqo gabadhii Xawaadle midayso oo isku keento.
Horta beelweynta Xawaadle aad u mahadsan yihiin. Waa beelweyn taariikh aan caadi ahayn leh. Waa marka loo fiiriyo Soomaali, hoggaanka Soomaalida aan dhihi karaa taariikhihii ay qaateen waa mid la ogsoon yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo majlis ay Xawaadle wax ku samaynayaan. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa Hodan Ladanay, waxaan ku leeyahay horta war maasha Allah, Allah ku guuleeyo. Waxaad mutaysatay ood u qalantay ood ku guulaysatay in lagu idmado hoggaan aad u culus.
Ugu dambeyn, Marwaladan Cusmaan Warsame, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Saleebaan Cabdalle Xawaadle ee gobolka Banaadir, oo ka hadashay goobta ayaa u mahadnaqday marti sharafka kala gedisan ee kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkeeda, iyadoo si gaar ah ugu mahad celisay dhalinyarada ay guddoomiyaha u tahay ee Saleebaan Cabdalle ee Xawaadle ee gobolka Banaadir.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan ku istaagsanahay anigoo ah guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Saleemaan Cabdale. Tani waa xil culus oo aan u arko mid ku saabsan kalsooni, daacadnimo iyo dadaal joogto ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan idin matali doono si cadaalada, si hufan iyo si daahfuran. Waxaan diyaar u ah inaan idin horseedo fursad horumarineed, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, xirfadaha, shaqo abuurka iyo midnimada dhalinyarada. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa cid kasta oo ka shaqeysa horumarka dhalinyarada. Ugu dambeyn, waxaan idin codsanayaa inaad ila garab istaagtaan, ila shaqaysaan. Aniga keligay wax ma qaban karo, balse wadajirkiina wuxuu noqon karaa isbeddel dhab ah. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa walaalkeen fikradda iskale maanta in dhalinyaro ay samaysteen, guddoomiyaha dhalinyarada Saleemaan Cabdale, oo maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo maalkiisa u horo, walaalkeen Maxamed Xasan Garaad.
Eliyabro, Somali Cable, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sareeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.